Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo ay dowladda federaalka la gashay Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Madaxweyne Ruto oo ka qayb galaya shirka guud ee Golaha Qaramada Midoobay. Iyo Aqalka Cad ee Mareykanka oo weli ka quusan kulanka Joe Biden ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawne golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiisyo ay dowladda federaalka la gashay dalalka Sacuudiga iyo weliba Koonfur Afrika. Toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay dagaalka Al-Shabaab looga sifeynaya dalka, iyadoo lagu meelmariyey heshiisyo iyo is-afgarad ay dowladda Soomaaliya la gashay dalalka Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Kulanka golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga dalka, canshuuraha, isu xirka warbaahinta ee arrimaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo warbixin la xiriirta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed door ka muuqda ay ka qaadanayaan dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay ganacsatada inay qaataan doorkooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la kulmay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Master Mike iyo wafdi uu hogaaminayay oo maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taageerada dagaalka lagula jira Al-Shabaab, wax ka qabashada abaaraha iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda dowladda Ingiriiska ay ka wada deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya waxaa warbaahinta la wadaagay wixii kasoo baxay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhday ku beegan tahay 14-ka Sebtembar sanada 2023. Waxaa magaalada Baydhabo oo caasimadii kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed soo gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka wadanka UK oo u fadhiya Soomaaliya, oo runtii uu maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, isagoo kulan muhiim ah kula qaatay aqalka madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa markii uu kusoo dhaweeyey aqalka madaxtooyada waxay kulan qaatay saacado dheer, runtii lagu gorfeynayay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhexmaray asaga iyo safiirka. Waxaana looga hadlay sida loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa wada shaqeynta quruxda badneed ee ka dhexeysay safaaradda UK iyo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana laisku afgartay in wada shaqeyntaas lasii dardargeliyo lana sii xoojiyo si labada dhinacba ay u wada shaqeeyaan arrimaha horumarinta amniga dhan walba oo ay ugu baahan tahay adeegyada dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa wuxuu kala hadlay safiirka wadanka UK u fadhiya Soomaaliya asiga wafdigiisaba sidii garab xoogan loogu siin lahaa la dagaalanka wejiga labaad ee khawaariijka hareereeyey deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa dhankiisa ka dalbaday sidii looga garab siin lahaa loogana garab istaagi lahaa sidii looga ciribtiri lahaa deegaanada Koonfur Galbeed intay kaga harsan yihiin khawaariijtu. Sidoo kale waxa ay madaxweyne Cabdicasiis dhankiisa kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona sii xoojin lahaa taageerida ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala oo runtii safaaradda UK ay garab istaag muuqda ay ka geystaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha gargaarka oo runtii muhiim ay u tahay bulshada Koonfur Galbeed, sidii loo garab istaagi lahaa ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan in garab istaag xoogan loogu geysto arrimaha gargaarka.
Markana waqooyi bari iyo deegaan xeebeedka Laamu, dowladda Kenya ayaa sheegtay weerar in ay ku dishay Al-Shabaab xubno ka tirsan, iyadoo sheegtay inay la wareegtay miinooyin iyo qaraxyo ay sameynayeen Al-Shabaab. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Ciidamada Kenya ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab u isticmaasho sameynta walxaha qarxa ee lagu aaso wadooyinka muhiimka ah ee Gaarisa iyo degmada Lamu si loogu bartilmaameedsado ciidanka amniga. Weerarkan oo ka dhacay deegaanka Xarboole ee degmada Faafi waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jira xubno dhaawac ah, sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha amniga ee dalkani Kenya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan waxaa sidoo kale lagu soo furtay walxaha qaraxyada lagu sameeyo, daawooyin iyo agabyo kala duwan oo kooxdan la weeraray halkaasi ay ku haysteen. Waxaa la tuhunsan yahay in goobtan ay u ahayd xarunta kaydka saadka Shabaabka ka dagaalamo gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku ammaantay shacabka deegaanka oo siisay xogta xubnahan Shabaabka ah ee waday abaabulka weeraro qaraxyo ah ay ugu dhigayeen ciidamada Kenya oo ka howlgalay inta u dhexeysa gobolka Waqooyi Bari iyo Lamu. Tani ayaa imaaneyso xilli wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, uu u digay siyaasiyiinta inay siyaasadeeyaan saraakiisha ammaanka.
Any person to hide behind politics to burn our country, we will be ruthless, will be firm, and we will treat you as a criminal. Hata ukiwa nani wewe, tutakufanya the same way tuna vurutana na kusukumana na magaidi na wale wakora ambao wanaumiza watu wetu. Sijui kama tunasikizana.
Kindiki ayaa sheegay in siyaasiyiintu laga rabo inay boos siiyaan saraakiisha si ay u gataan waajibaadkooda.
Serikali iko na imani na jamii zote na dini zote katika nchi yetu na haina vita yoyote na jamii ama dini yoyote, ikiwemo dini ya Kiislamu.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, Professor Kithure Kindiki, ayaa dhanka kala xaqiijiyey in Kenya ay ka guuleysan doonto dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xagjirnimada. Kindiki ayaa sheegay in dowladda ay ku qalabeyneyso saraakiisha amniga qalab casri ah, dhisidda wadooyinka amniga iyo sameynta jid kala saarayo keymaha Boni Forest iyo degmada Lamu.
Qaybihii dhexe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa weli ka quusan kulanka madaxweyne Joe Biden ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un isagoo ku sugan dalka Russia. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo eegaya.
Aqalka Cad ee Maraykanka loogu arrimiyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku midna ma aysan sheegin in ay weli ka quusatay kulanka madaxweyne Biden iyo Kim Jong Un. Tobannaan sano reer galbeedka iyo gaar ahaan Washington waxay isweydiinayeen su'aal ah: sidee loo xalliyaa dhibaatada sida Waqooyiga Kuuriya? Hadda waxaa laga yaabaa inay noqoto mid deg deg ah sidii hore, iyadoo Kim Jong Un iyo Vladimir Putin maamuladooda cunaqabatayna aadka la saaray ay gelayaan wax u muuqda waa cusub oo saaxiibtinimo, laakiin Maraykanku waxa u muuqdaa mid ka baxay fikradahaasi. Faahfaahinta heshiis kasta oo Moscow iyo Pyongyang ay gaaraan waa mid yar, laakiin walaaca ugu weyn ayaa ah suurtagalnimada in Ruushku la wadaago tiknolojiyadda sare, gaar ahaan ku lug lahaanshaha gantaalaha ballistic missileska iyo hanaanka casriyeynta ee nuclearka Waqooyiga Kuuriya. Ilaa hadda Washington waxay ka jawaabtay cambaarayn jees jeesa. Putin aad buu u qusgooyey, waxa uuna u arkayaa in tani ay tahay waayihii dhammaadka galbeedka. Waxay u muuqataa in Biden uu indhaha ka laabayo waxa ka socda gudaha Ruushka, laakiin wax badan kama hadhin agabka dhaqaalaha Maraykanka si uu ugu ololeeyo Kuuriyada Waqooyi, sida uu ku kaftamay mid ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Hadda madaxweyne Biden waxa uu ku mashquulsan yahay dhisidda xulafooyin uu kaga hortegayo Shiinaha si uu miiska u soo saaro hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Booqashadii uu ku tegay Seoul bishii May sanadkii hore, madaxweyne Biden ayay wariyaashu weydiiyeen inuu wax fariina u hayo Kim, waxaase uu ku jawaabay, "Hello Kim." Haddii Biden runtii uu u furnaa wadahadal sida waaxda arrimaha dibadda u muuqato inay soo jeedinayso, tani waxay ahayd hab qosol leh oo lagu muujinayo sida Maraykanku uusan ugu sii jeedin arrintaasi, ayuu yidhi Frank Ohm, khabiir Waqooyi Bari Eshiya oo ka socda Macadka Nabadda ee Maraykanka.
Waxa uu sheegay in tani ay tahay fursad kale oo la lumiyey, tallaabooyin khaldan oo isdaba jooga iyo fursado ay lumiyeen labada dhinac tobannaankii sano ee lasoo dhaafay ayaa keentay in lasugu geeyo xaaladda maanta haysata. Kim waxaa laga yaabaa inuu u ekaado mid aan danaynaynin inuu la kulmo Biden. Ma uusan ka jawaabin dalabka Washington ee ah in laga wada hadlo in wakhtiga iyo meesha lagu kulmayo la cayimo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Aqalka Cad midna ma dafirin inay doonayaan dalabka ah kulanka madaxweyne Biden iyo Kim Jong Un, iyagoo ku dhawaaqay in albaabadu ay u furan yihiin in labada hogaamiye ay kulmaan. Laakiin taa beddelkeeda, Kim Jong Un waxa uu ku sugan yahay gudaha dalka Ruushka. Waxa uu Ruushka ku taageeray duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin iyo Kim Jong Un waxa ay ka fakarayaan horumarinta tiknolojiyadooda iyo wadaagga xogaha difaaca ee labada dal. Tani waxay u muuqataa tamashlayn xagga tiknolojiyadda ah oo labadani ay ku jiraan, halka Washington ay ka fakarayso la kulanka Kim Jong Un. Labada hogaamiye ee Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, oo yeeshay kulan 9 saacadood ka badan socday, ayaa la sheegay inay kusoo hadal qaadeen istaraatiijiyadda ammaanka labadooda, iskaashiga difaaca, tiknolojiyadda, gaar ahaana in Kuuriyada Waqooyi ay taageero ka helaysa Ruushka arrimaha dayax gacmeedyada hawada, taasoo u eg in Ruushka uu doonayo in tiknolojiyadda sare ee hawada uu la wadaago dhiggiisa dalka Waqooyiga Kuuriya.
Dhimashada ayaa sii kordheysa daadadka ku dhuftay dalka Libiya. Qodobkaasi waa uu inoo soo socdaa, balse marka hore Washington ayaa ka joojisay dalka Masar gargaar milatari oo gaaraya 85 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo u wareejisay dalalka Taiwan iyo Libnaan. Waxaa inoo diyaariyey Maxamed Biixi.
Jariidada Wall Street Journal oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana ayaa sheegtay in maamulka Maraykanku uu ku wargeliyey Koongareeska inay Masar ka joojinayaan 85 milyan oo dollar oo gargaara, taasoo ku xidhan sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Saraakiishan ayaa sheegay in xanibaadani ay ku timid horumar la-aanta Masar ee dhinaca xuquuqul insaanka iyo arrimo kale. Waxay intaasi ku dareen in maamulka Maraykanku uu qorsheynayo in 55 milyan oo dollar oo gargaara oo Masar loogu talagalay loo qoondeeyey in lagu wareejiyo Taiwan, halka 30 milyan oo kale oo dollar iyana lagu wareejinayo Lubnaan. Saraakiishan ayaa sheegay in tiro xildhibaana ay dabada ka riixayaan in la hakiyo lacago kale oo gaadhaya 235 milyan oo dollar oo mucaawino shuruudo ah oo loo qoondeeyey Masar. Wakaalada wararka Reuters ayaa ku warantay in senatarka Dimuqraadiga la yidhahda Chris Murphy uu ku booriyey maamulka madaxweyne Joe Biden inay xanibaan lacago kale oo dhan 235 milyan oo dollar oo Masar la siin lahaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay la tashanayaan Koongareska. Tobnaan sano Maraykanku waxa uu Masar siinayay 1.3 bilyan sanadkii si ay ugu iibsadaan hubka iyo weliba agabka kale ee military ee Maraykanka. Gargaarkani waxa uu ka dhashay natiijada heshiiskii nabadeed ee Masar iyo Israa'iil dhex maray 1979-kii. Jariidada Wall Street Journal ayaa sheegtay in Masar ay ka gaabsatay fulinta codsiyada madaxda sare ee Maraykanka ee ahaa inay hub u dirto Ukraine, waxayna qorsheynaysaa inay gantaalla u dirto Ruushka, balse taasi way bedeshay cadaadis uga yimid Washington, sida uu wargeysku qoray. Sida uu dhigayo sharciga Maraykanku, bixinta gargaarka 85-ka milyan waxay u baahan tahay Masar inay sameyso horumar cad oo joogto ah, sii deynta maxaabiista siyaasadeed, ka hortaga cagajuglaynta iyo dhibaateynta muwaadiniinta Maraykanka. Qaybta hadhay ee gargaarka oo lagu qiyaasay ku dhowaad 235 milyan oo dollar ah waxay ku xidhan tahay sida ay Masar uga go-an tahay shuruudaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka.
Isla wararka Mareykanka ayaanu ku guda jirnaaye, galbeedka oo uu waayeel u yahay Mareykanka ayaa doonaya inay dalalka dhexdhexaadka ka qaatay colaada ka taagan Ukraine in ay mar kale ku cadaadiyaan inay hor yimaadaan duulaanka inta lagu guda jiro shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay dhammaadka bisha, sida uu shaaciyey wargeyska SW. Maxamed Baashe ayaa inoo diyaariyey.
Dalka Liibiya, daadadka ku dhuftay inta badan bariga dalkaasi, saraakiisha reer galbeedka ayaa aada u qiimeeyey rabitaanka wadamada dhexdhexaadka ah si ay ugu biiraan siyaasadaha ka dhanka Ruushka ee taageeraya Ukraine.
Sida uu qoray warbixin uu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal. Way iska caddahay in reer galbeedku guud ahaan ay la yaabeen diidmada baahsan ee waddamo badan oo ka mid ah waxaa loogu yeero Global South inay yimaadaan goobta miiska dhexdhexaadka. Jan Taju oo ka tirsan la talinta Asia Group ayaa u sheegay wargeyska sida laga soo xigtay. Waxa uu soo xigtay cadaawadda loo qabo Maraykanka iyo Yurub meelo ka mid ah adduunka iyo rabitaanka quwadaha soo koraya sida Brazil oo kale si ay u xaqiijiyaan madax bannaanida, ayuu yidhi maqaalku. Wall Street Journal waxay si faahfaahsan u faahfaahisay guulo la sheegay iyo guuldarrooyin diblomaasiyadeed ee reer galbeedka si ay u taageeraan dalalka dhexdhexaadka ah waxay ugu yeereen xasilinta nabadda Ukraine ka hor kulanka toddobaadka soo socda hogaamiyaasha adduunka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu si caalami ah u xayeysiinayay qaabka nabadda isagoo taageero ka helaya reer galbeedka, waxaana ka mid ah Ukraine inay dib u soo ceshato gacan ku haynta dhulka ballaaran ee Ruushka uu ka qabsaday. Magdhowga dagaalka ee Ruushka iyo maxkamadda hoggaanka Ruushka Moscow ayaa meesha ka saartay qorshaha Zelensky maadaama ay xaqiiqda ka go'day. Wargeysku waxa uu xusay in wadamo badan oo soo koraya ay iska caabiyeen dalabaadka magdhowga iyo maxkamadda, halka rabitaanka caalamiga ah ee loogu yeero Ruushku inuu si cad hoos ugu dhigay, gaar ahaan bayaankii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha G20 kadib shir madaxeedkii Hindiya asbuucii hore ma aysan cambaareen Ruushka ama xitaa uguma yeerin colaadda dagaal ka dhana Ruushka. Wargeysku waxa uu caddeeyey in kulanka G20 uu guul ahaa reer galbeedka sidoo kale, sababtoo ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping kama aysan soo qaybgelin dhacdada shakhsi ahaaneed. Xaqiiqdii, Ruushku aad buu uga go'doonsan yahay sidii hore, sarkaal sare oo Yuruba ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal. Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee soo socda, ka qaybgalayaasha aan reer galbeedka ahayn waxay u badan tahay inay diiradda saaraan mudnaanta caalamiga, sinaan la'aanta caalamiga, deyn cafinta iyo waxbixinnada la xiriira saadaasha cimilada. Moscow ayaa ku tilmaamtay qalalaasaha Ukraine inay qayb ka qaadatay dagaalka wakiilnimada reer galbeedka ee ka dhanka Ruushka. Waxay sidoo kale ku eedeysay Maraykanka inuu si xun u maareeyo dhaqaalaha caalamka u jeedinayo danaysi, isagoo isku dayaya inuu ilaasho maamulkiisa uu iska caabinayo soo ifbaxa adduunka kale quwado soo ifbaxaya. Warbixinta wargeyska waxaa lagu soo gunaanaday in ay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo qeybo ka mid ah waddamada Yurub, ay ku cadaadin doonaan madaxda waddamada diiday inay horay u cambaareeyaan duulaanka ama ay ugu yeeraan dagaal Ruushka uu ku qaaday Ukraine, kuwaasoo xaalad dhexdhexaada ka istaagay in markaan lagu qanciyo in ay qayb ka qaataan cambaareynta dagaalka iyo in loogu yeero Ruushku inuu dembiye dagaal ka galay dalka Ukraine. Ma cadda in madaxdan ay aqbali karaan dalabka, laakiin Maraykanka iyo Yurub waxay isku dayayaan inay madaxda uga faa'iidaysanayaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee bisha Sebtembar akhidkeeda ka dhacaya New York, halkaas oo madaxdu kulamo is arag arag gooniya ay yeeshaan.
Ugu dambeyntiina, dhimashada ka dhashay daadadka iyo duufaanada ku dhuftay dalka Liibiya ayaa gaartay 20,000 oo ruux, iyadoo weli samata bixiyayaashu ay wadaan baadigoobka dad lagu laayahay nolol iyo geeri. Mar kale Maxamed Baashe Khaliif.
Dalka Liibiya, daadadka ku dhuftay inta badan bariga dalkaasi waxaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso wax ka badan 20,000 oo qof, sida laga soo xigtay ila dadka deegaanka. Tirada dhimashada ka dhacday magaalada dekedda leh ee Derna ee bariga Liibiya waxaa lagu qiyaasay 20,000 oo dhimasho ah iyo intaa in ka badan oo weli la la'yahay geeri iyo nolol midtoona. Cabdulmanaan Algeythi waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inta u dhaxaysa 18,000 ilaa 20,000 oo qof ay dhinteen. Marka la eego baaxadda burburka ka dhashay daadadka ku dhuftay degmooyin dhowr ah, dadka magaalada ka hor masiibada waxay ahaayeen ilaa 125,000 oo qof. Mas-uuliyiinta dowladda bariga ee dalka kala qaybsan ayaa ku qiyaasay ugu yaraan 5,600 oo qof inay dhinteen, iyadoo lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo qof in la laayahay. Duufaanta ba'an ee badda Mediterranean ka kacday ayaa waxaa ku dhufatay Axaddii daadad xoog leh bariga dalka Liibiya. Hayjam oo ah wasiirka duulista rayidka ee maamulka ka arrimiya bariga Liibiya Ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ka badan in 6000 oo qof la xaqiijiyay inay dhinteen, ilaa haddana la sheegayo wax ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof in la raadinayo. Baddu waxay si joogto ah usoo tufaysaa daraasiin meydad ah. Xaaladdaasi waxay u eg tahay mid aada u halis badan. Marka la qiyaaso, 25% magaalada waa la waayey, dhismayaal badan ayaa dumay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Lieutenant Tarasak Al Kharas, ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in 3190 qof horey loo aasay, ugu yaraan 400 oo ka midana la helay meydadkooda, kuwaasoo u badnaa ajaanib Suudaan iyo Masara. Samatabixiyaasha ayaa dhibanayaasha ku aasaya meydadka saddex xabaal wadareed, sababtoo ah wakhti la-aan iyo meel ay ku aasaan shakhsi ahaan oo ay laayihiin, ayuu yidhi Cosmaan Cali oo ah hafayeenka ambalasta iyo xarunta gurmadka deg dega ee Libiya, sida lagu sheegay warbixinta Financial Times. Kooxo ka kala socda Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa yimid dalka waqooyiga Afrika ku yaala si ay uga qayb qaataan howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta ee socda. Libiya oo ay ku dhufatay masiibo daran oo dabiici ah ayaa horey waxaa uga taagnaa kala qaybsi siyaasadeed, iyadoo laba dowladood dalku ay ka taliyaan tan iyo markii la dilay Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Libiya waxa u kala qaybsanayd laba maamul oo ishaya, iyadoo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Midnimo Qaran fadhigeedu yahay magaalada galbeedka ku taalla ee Tripoli, halka maamulka barbar socda ee bariga uu isaguna xaruntiisu ay ku taallo magaalada Bengazi. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, Volker Turk, waxa uu ku booriyey kooxaha siyaasadda inay si wada jira ula falgalaan xaqiijinta helitaanka gargaarka. Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horreysay shixnad cunto gargaara la geynaya Libiya, halkaas ay hore uga caawisay in ka badan 52,000 oo qof oo ay ku jiraan dad gudaha ku barakacay, kuwa ka soo cararay daadadka iyo muhaajiriin ku sugan magaalooyinka. Isuduwaha gargaarka deg dega ee Qaramada Midoobay, Martin Griffiths, ayaa sheegay in lacag dhan 10 milyan oo dollar loo qoondeeyey in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaaduhu.
Mahadsanid, Maxamed Baashe. Guud ahaan warka habeennimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaasiyo nabadgelyo.